Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhowaada ee noo daliiliyo. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay beenta Hargeysa la isku seexinayo iyo eedaha iyagu ay dhakada iska saarayaan ayaan saaka ka hadlaynaa. Waxaynu maalmahanba ognahay oo aynu la yaabno oo la amakaagno oo dadba la yaaban yahay ninkaa gurigoodii imanaya, guriga Daarood ee Daarood ee Kablalax ee Xamsi ee taytalkii Daarood sita ee guri Daarood imanaya in wabaa Hargeysa ma iman karo, diyaaraddaanu gubaynaa, waa caynkan. Qofku markuu madaxu ka lumo ama se maskaxdu ay guurto, horta waxaasaa ka dhaca nimanyo. Laascaanood iyo eeriyadeeda waynu ogeyn, dad ba iska leh. Bal hadda ilmaade rayaalow eega gardarrada caddaanka ah ee Habar Jecla waddaan anigu idiin sheegaya. Habar Jecla halkan waxay ka tidhahdaa huwan baa nagu soo duulaysa, waa nalagu soo duulay. Waxay ku hadlayaan iyo edabdarrada iyo aflagaadadana waa aragtaa. Ummadda degaankeedii degan ee aad arkayseen ee intaasoo sannadood ka hor, dhowr sannadood ka hor, ummaddaasi ay iska soo xaadhay, wax allaale waxay haysteenna gacanta ku dhigeen, ayaa maanta waxa loo bo'ayaa oo laga hanjabayaa Gabiley. Isagoo Gabiley jooga waxay odhan jireen, ilay markay caqliga lahaayeen ee noolaayeen baan idinka sheekaynayaa, ayaa waa kuwii aslamta ahaa. Dabeetee ninkan mujrim oo sheeko xariireedka dee caadi u yaqaana, sheeko xariireedka aan loogu tegin dee, ayaa waxay idhahdeen iyagoo Diri Dhabe iyo Jigjiga iyo Addis Ababa iyo meeshaa ku qayilaya ayaa idhahdaan Hargeysa wiiga dambaynu hadduu insha Allah aynu ku kacaynaa, ku ruqaansanaynaa. Markaa dad baa ilay dad baa noolaaye, way la yaabeen. Waxay yidhaahdeen, bal hadda dhegayste waa sheekadani. Wuxuu yidhi adoo Herer jooga, Herer, Herer waa garanaysaa, waa Diri Dhabe agteeda, adoo Herer jooga Hargeysa xoraynta, yaa adoo Herer jooga Hargeysa xoraynta, hawaday kusarraanka injiilla hadaafka. Bal hadda eega injiidana waa garanaysaa dee, injiilla hadaafka yaa hawaday kusirraanka id soo tiriyeen tiriyeen bay ahayd. Marka ina Kaahin baa loo socday dee, ninka mujrim yaa mujaahid hanuunsan markuu la hadlaya hamaansi libaaxle. Tii baa ka socotaa Hargeysa, weli wax isbedelay ma jiro. Adoo Gabiilay jooga Laascaanood xoraynta, hadda waa meeshaad arkaysay, wax allaale waxay dad iyo dunyaha iyan lagaga hayo lagu qaawiyey bilaanigiska ay ku ordeen. Ma iman karo dee inaadeen, maxaa kaa xiga? Ma buuraa kaaga duwan xuduudaha iyaga? Weli weli wixii bay hadalaya, weli weli waxay ku taagan yahay waddadii ha raqlayso, dhinacay uga baydhayaan ma jiro, watay ku rogman lahaye. Markaasa waxaa dhakada laga saarayaa Ciro, cira war Ciro sawti siidhiga lagu leynayey, sawti taraagga la jiirsiinayey, sawdinkii arkayey halka laysla maray iyo waddadii ha raqlayso. Yaa marka waxaan leeyahay, anigu waxaan la yaaba oo la fajaca oo la amankaaga, waxaynu nahay qabiil, qabiil baynu nahay, qabiil baana wax lagu qaybsadaa. Ninkaa Daarood ee guriga Daarood ku socda, Daarood ama haysariyado ama hayscaayo ama haysabaaro, iyagay u taallaa. Laakiinse wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi Sabeenta garanna waa sabeentii, sumalkana garanna. War adiga ma looli, ma looliyow, adiga maxaa kuwada baa layidhi. Masiib badhidhoq badhidhoq bay wadda. Daarood ama haysariyado ama Daarood iyo Hawiye boolatiga ciyaaro. War adiga Isaaqow maxaa ku wada? Ile har cad baa la kala duufay oo wayn sogeynay. Gardarradan reerkan lagu hayo ma laga daynaya mise laga dayn maayo? Ee edeb darrada, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaasoo kun oo nin baa laydin hayo nooc walba leh, weli waa gardarroonaysaan. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay ninkii lahaa Solomadowe lahaa afhayeenka baan ahay Habar Jecle ina sii arag ayaa caddaystay baashii. Wuxuu inantii la kacda, inantii la kacda intay dhegadeeyeen waxay tidhi dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne laydhka Beder ha loo daayo. Bederow ayaad ahayd. Bal dhibaatadayna haystaan idiin sheegayaa halkuu maraya waa halkaa. Waa ninka ceelashayada Qorilugudna aasaya. Burcana wuxuu doonayaa inuu ummadda joogta yidhahdo xaaraan baanu ku haysanayna haddaanu nahay Solomadowa Bare Cabdillaah. Waa buqarsan kari waay baashi. Qofkuna hadduu dhiig tima dheer qabo mucjisadeeday leedahay. Waana furayaa buuggiisa. Wax badan baan idhi dhinac uga baydh. Kuwa boorantu ku hoos nool yahay uu hablahooda dilay yaan wallaahi soo daynaya. Afkeeda way kala haysan kari lahayd. 1992, 1997na magtii la kala qaatay. In badan baan idhi dhinac uga baydh. Weliba waa ordaya, guryaha iyagiibuu dab ku sidaa. Beder laydhka hadda waa meesha laydhkee ummaddii Ilaahay wadnaha laga qabtay ee dadka intuu laayay laydhkaas aad arkaysa xintay yaa. Marka waxaan la yaabanaha horta waxa dadka Habar Jecle hor ordaya waa nooca oo maxaan cunaa. Qorulugudna wuxuu ku haystaa maqaaxi iyo dukaan yar, maqaaxi iyo dukaan yar iyo hudheel yar oo ciidamada deegaanka uu lacagta kaga gurto. Xaajiyad laba shidlayana waa loo iibi ololihii Waddani. Markuu qofku iimaanku ka tago horta waa noocaa. Ballanse waxaan ugu qaaday inaan fadho ballan, taasaa nooca. Mar hadday guri guri gashay baashi waan ka saarayaa, waan ka saarayaa. Waa hagaag, taasina ilmaaderayaa horta waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka waxba yaynaan Hargeysa ka goolaaftamin. Waa kan Sallinta iyo Dhurqubarkayn iyo waa kuwan halkan ay taageen, Galgal iyo ereyadan ay taageen. U taga Dhulbaante inta Laasacaanood ku wareegaysaa. Si wanaagsan baa lay soo dhaweeyey baa ka dhici doontaagay. Wax badan baanu idinkala hadalnay anugu reerkan faraa kala baxa inaad ka gardaran tihiin caalamkamu saasuu u arkaya. Shalay waxaan idiin saaray idinkoo ku birasa Muuse soo qaba garaadada Muuse. Ma idinkaa laydin qabqabtay mise garaadada la qabqabtay? Weli waad hadlaysaa. Waa la isku habaari jiray. Waabuu hadlayaa hal dhashay gowrac. Yani waa ninka habaarka qaba oo kale wey. Waabuu hadlayaa hal dhashay, hal dhashay gowrac. Yaa marka waxaan la yaabanaha oo ilmaadeerayaan laama kaaga oo Soomaaliya aan la fajaca oo Soomaaliya iga degi weyday. Waxa Isaa ku hadlaya ila waxaa la yidhi nin waalan Turkiiba u meyr qaba. Miyaad aragtay riyahoo qaawan baa ku qoslaydaa? Dadka cawaanta ah ee aanu idiin daliilinayno waxay noo haystaan mataqaanaa nin waalan. Cajaayib. Haddaba ninkaa ambanaya ee meel uu socdo iyo meeluu ka socdo iyo ciduu u socdo aan garanayn, intuu kursi isu soo raxo haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyadeedii kumeedii waa kane, go ahead. Maxaad sugaysaa inaad Kaale, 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 halkan aadiya. Wax badan, wax badan, wax badan buu yidhi ayaynu ka wada hadal. Waxaadan samayn karin ma aha inaad isceebayso, soo fadhiisato. Soomaaliya waa qabyaalad. Meeshan ninkan Hawiye shaambadda uu sitana qabyaalad baa lagu fadhiyaa. Madaxweyneha Hawiyaa leh, ra'iisul wasaarahana Daarood, Laascaanoodna Daarood baa leh. War ma intaasaad garan laada oo aan haddana idinku soo celiye? Bal ilmaadeerayaal sidaan yeelaa, bal ma intaasaan idinku soo celiya? Eeg, ninkani waa ra'iisul wasaare, taytalkii Daarood baa halkaa ku sitaa, Laascaanoodna Daarood baa leh. Markaa inaynu isnaado masaariif ka daya. Horta in laga gardaran yahay ta idin caddaynaysaaba taasuun bay noqota. Waana lagu soo duulay. Bal cidda idinku soo duushay sheeg. Ma idinkaa dad dhulkii xuduuda ka sheeganaya mise waa idinkaa laidinku soo duulay? Miyaan ummadda Ilaahay idin arag? Waxaan dhacayn ayaa ka dhiganaysaan. Eeg, riyaa ka dhiganaysaan run. Miyaanay mucjisadeeda lahayn dee? Waanay rugmadkeeda lahayn. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waad aragtaan dee, ummaddana waa la kala qabtaa, waa loo garnaqaa. Haddaad se adigoo xaqii arkaya aad dhuumato, dee adiguna inkaar baa kugu dhacaysa. Ha la dhuuman. Hargeysaa laga hanjabaya, Hargeysa ayaa laga hanjabaya. Intay si jiraan mataqaana how many kilometers sameene u roga idinkaa idin dhibnay taas. War reerkan faraha lagala baxaniyo oo idinku carruurtii rarayda Habara Waloo baroonaysaanu aragnaa oo qaar leeyihiin 18 May waxaanu la dabaaldegaynaa qashinka, qolada qashinka qubaysaanu la dabaaldegaynaa, qolada qashinka qubaysa ciyaalkii Habara Walbaa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxma.
Salaamaya haddii dadka ku jira codkayga si fiican ma loo maqlay? Kolley waan durisanahay oo xabeebsanahay saake.
Haye, nin baa wuxuu yidhi ku noole ku baabii.
Saaka hees baa ii baxaysay moogta dowladda ay qaadi jirtay.
Haye.
Mariyaan soo jeed ka dhiganaa ma dhibba raaxa moodayna waxaa la yaabay adeeroy.
Haa.
Dadka reer Sheekh Saxaaqi Hargeysa Burco ka hadlaya miyay waalan yihiin?
Dee waa ta aan yaabanahay, innagana waxaa laynoo arkaa dad waalan. Sog, war maxaa inanka ku dhacay? Sog, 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 adeerkayo, sog, sog.
Kan kula dadkan rayigooda weydiina mikrofoonada sitaa.
Haa.
Dad waaqiciya maaha miyaa meesha ku noolo jooga?
Waa ta la yaaban yahay.
Walaa socaano gacanteena hadday ku jirto 500 nin baana kaga xiran inay kasoo daysano. Qofku waxa gacantiisa ku jiru ka arrimiyaa soo maaha?
Haa.
Uu go'aankeeda leeyahay.
Ahey.
Dadkan way waalan yihiin ama miyir qabaan anu xataa miyirkii baa usoo noqdee, laakiin weli riya maalmeed bay ku jiraan de. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, dad hadduu Xamse imanaayo maana hadduu Buutin imanaayo maxay ka qaban karaan? Waa dad ceebaynaya soo maaha? Midda kale, maxaa ku jaban hadduu yimaado Xamse? Dadka Laascaanood ku nooli marka horeba dadkii gooyitaanka iyo waxaa la meeraysan jiray ma ahaba kumay raacsaneen bayna godaane. Muxuu Xamse ka bedelaya hadduu Laasacaanood yimaado mowqifkiina idinka dadka Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ku noolow? Dee dadkaasi marka hore gooyitaanka idin lamay qaadan, isku aragtina maydaan ka ahayn arrintaa, ma garatay? Markaa dadka dee cunaha kaga duubantiin adeere masiirkooda iyo sidaa idinkuba kiina uga tashanaysaan bay xaq u leeyihin inay uga tashadaane. Dee dadka nacnacda kala taga, waxaasi wax dadka sii kala fogeynayo un suldaan, ma garatay? Waxaan arkaya ninkii Buuniyo isaguna deeyin xalay ka hadlaayo kuleeyin markuu Muuse joogay laguma soo dhixi jirin Somaliland oo Lasacaanoma Somaliland bay ka mid tahay. Ninkii ciradayntii aad ku wareejiseen Intii muddo isku haynteeda uu ka shaqaynayo isla doondoonaya. Adeer, intaas umaan kula xisaabtamayna. Intii aad ku wareejiseen umaan kula xisaabtamayna. Meelaha gacantaba idinku jirin oo idinku waa laydinka soo eryeelayo, duur cad laydinkala wareego, laydinka tirsaday. Waxba eedeeda qaadan maayo. Ninkii laga qabsaday ee lagala wareegay ee duurka cad laga soo dareeriyey ayay taariikhda u gelaysaa, kaasaa lagala xisaabtamaya. Ilaa og baad ku wareejisan, intaas umaan kala xisaabtamayna waxa ka dhacay isaga. Ma garatay?
Waa gar.
Marka dadkan ila adeeray container bay ku xiran yihiin. Ma garatay?
Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, eeg, qofku hadduu beenta dee aanu is odhanayn war dad meeshu waa aalad oo aanu kun jeer u dignay, weli waa la hadlayaa. Wuxuu ku leeyihiin hadda waa guri nin leeyahay.
Dee waa guri nin leeyahay, soo maaha meeshaasi iyagu ay u tashadeen adeer ama
Iminka Xasan Sheekh muxuu yidhi? Waxaan Maraykanka siinayaa Berbera iyo Boosaaso, sooma odhan?
Ha.
Isagaan Xamar mari karin.
Isagii baa Xamar ka bixi karin, Afgooye tegi karin.
Eeg, yacni caqliga Hargeysa yaalla iyo caqliga Xamar yaalla saas isu matalaya.
Waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Midda kale adeeray, dadkan maaragtay Hargeysa jooga ayagaa ka raaleen been loo sheego. Waar beenta naga daaya ma odhan karaan.
Ma odhan karo de.
Oo meela idaan ka talinin sideebada anaga indhasarcaad noogu dhigisana noogu leedin hebel ba imanaya, hebelaayo imanaysa. Dee adeer kama talisidba. Mida kale, Xamse miyuu ka maqan lahaa saxaanada calankii Soomaaliya ka taagan?
Baleeg.
Soo kordhiya Soomaaliya joogtaabe iyadaaba ka talisabe.
Baleeg. Bale.
War meel aanu calanka ay ka taagnayn oo ciidankaagii joogin oo awood aanad ku lahayn wax ka qabashadeeda, muxuu hadal soo kordhinaya?
Afqarmuun unbuu soo kordhinaya, afqarmuun.
Dee afqarmuun buu soo kordhinaya. Markaa dadkaasi container bay ku jiraan.
Bal waxaad ka warantaa adeero, kan ina sii arag, kan ina sii arag eele Beder, Beder waa Solomada, waa Bare Cabdille. Laydhkii wuu shuraakoobay, waa nimanka noo shuraakoobay. Shan cid walba le oo isu tegay, xitaa annagu mid baanu leenna. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne, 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 wax badan baynu ka wada hadalla. Reerka iyagu xaaraan Burcaha ku haystee daa Beder laydhka dhibaatadana haysataa. Hadda waa ninkaa Qurulu gudgubaya ee ceelashayda annaga aasaya.
Horta magaaladii Burcata way soo yaraa caafimaadaysay. Xalay arkay niman isu jawaabayeen, meelay ka bilaabatayna waan garan waayey.
Dee waa Habar Jeclo, Habar Jeclo fidmo unbay wadaa, fidmo.
Suldaan Cunaaye iyo ma arkayay ina siyaaradu isu jawaabayeen.
Dee muxuu ugu eeg ina sii arag laaluush baa la siiyey, gaxaajiyad laba shir layo cira u iibiyey ololay. Reer hagarqaadkuu keenaa, maqaaxi iyo dukaan ayuu isku haystaa iyo hudheel uu kuwan madaniga uu kaga gurto lacagta iyo hadday lacag waayana rasaasuu ka gurtaa booranta.
Oo meeshiisa wax ka cunaan miyaa?
Dee Qurulugud dhexdeeda markan uu Burco iyo imanayo shopping buu samaynaya maqaaxida iyo dukaanka.
Shopping buu soo doonaa miyaa?
Waa nimankii Kalshaale fidmada ka riday, xabadi kama noola, isagana waa cayn baxaysa.
Maya, horta adeer, cid kastaaba ha qaldanaatay, laakiin Burco in bar iyo galbeed la isugu jawaabo, miidiyaha la isu soo fadhiisto, wayn ka bogsanay waxaas. In dib loo socday raalli kama nihin.
Waryaahe.
Marka labadoodaba la xidho, isagii cunayaba la
No, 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 eeg adeer, fidmada cidda wadda ha la xidho. Waa ninkan Solomadow.
Cidda wadana waxa laga qabto, laakiin in wixii la soo celiyo adeer, shuqulka xumaaye kala qaybintii ma garanaysaa? Anu taasaan ka hadlayaa, ma ogtay?
War yaa la kala qaybinaya?
Waday qaldan, isagana waa in laga hortago dee.
Eegadeer, yaa la kala qaybinaya? Nin reer Xuseena oo degaana ayaa maamula. Ninkaas Solomadow ee Buuhoodle ka yimi dee adeer ku maamuli maayo nin reer Xuseena.
Haa, idinku iskula lagu qiyaaso ma nin Habar Jeclaa.
War Habar Jecladeedii, Habar Jecle maxaad dakada iskaga saaraysaa? Ilaa Habar Yoonisma waa tan Hargeysa degani.
Sultan.
Ha iska saarin dhakada inaadeer. Qofkii khaldan ee dhibaato ku wada gurigeyga ma ka yeelayna dee. Ama shuwaalla ha loo soo xidho ama googarada ha loo soo xidho, annagaan ka yeelayn. Ninkan ina si arag la yidhaahdaa waa waxa weeyaan xitay gudaha Tuu ka wadaan ogahay, waan soo daliilinaya.
Waan ogahay.
Insha Allah berrito bal daawo marka buuggiisii madoobaa furo ila eg.
Dadku
Tima dheer baa ku maqan, tima dheer.
Tahay.
Boora.
Dadku waxay ku leeyihiin dee Habar Jeclo waa Habar Jeclo.
Oo ya nin haddaad aragto nin Habar Jecla, Habar Jecla leh, waa nin dantiisa, waa nintiisa ka hadlaya. Siduu u socdo lahaa afayeenka Habar Jeclaana miyaanu Barre Cabdilla noqon kaas sidaan u eryanayay? Miyaanu Shuwaalle aanu boho noqon oo boho ka sii noqon reer Aw Maxamuud?
Inaga xaaladeena reer baawiya kule baynu maraynaa. Imika waxaan arkay ninkii weynaayey ee toljecle tima jilcalaha aqoonyahan baan intuu 4 milyan Ingiriis iyo meelahaas ka soo taago.
Oo ya.
Ilaahay diyaaraddu meel la dhacdo kulahayn ra'iisul wasaaraha.
Way ugu habaartamay, soo maaha?
Haa.
Ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha?
Dadkaas Iyo inay miyir qabaan hadda habaar bay micisadeen, ma garatay?
Hadday habaar cuskanaysaa. Haa.
Marka Xamse wuu imanayaa Laasacaanood. Somalilandna waxba kama qaban karto, Cirina kama joojin karo, hadduu Muuse joogana kamuu joojin kareen, awood iyo intaalu kaga joojiyana ma laha.
Imise jeer baa lagu kufsaday?
Runta isu sheegaan dadku, inay runta isu sheegaan adeero, wax ay ku dhaantay ma jirto oo laga baxo riya maalmeedkan iyo maxaa yeelay dhasfacaadkan. Dadkanna dee Ilaahay caqligaa usoo celiya, wixii lagu shubaba qaadanaya meesha joogade container bay ku jiraan dadku adeero, ilaa meesha ay ka soo baxaan mayna dilaacsadaan, maogtay? Markaad meesha dibadda uga soo baxo saa dusha uga eegtunbaad ayuunbaad yaaba soo war dadkani miyay waalaya mise miyir qabaa?
Bal ka waran.
Soo maad arag waxa lagaga hadlaaya meesha? Cunfi, nacayb. Dee horta in beryahaas minaan maqane, dee wax isdooriyey ma jiraan adeer, wax isbedelay ma jiraan, soo ma ogin?
Ahe.
Waxaan ku dhegaystay maalin adigoona waa isku diliya daabaan dadkani weli soo daahira haddii meeshaa la keeno.
Ha ha ahe.
Waddadii hore u buqaadaya. Imika ololaynu galnay, revolution baynu galnay, calaamaha orangeyn qaadanay, waxbaynu bedelay baa dheen, maxaa isbedelay?
Coldoon baa lagu Coldoon baa masaariif laga dhigtay, markaasaa la yidhi waa cilaash.
Wax alla wax isbedelay. Coldoon baa lagu aftaxay oo lagu bilaabay.
Markaasaa waxay ku leeyihin waa cilaash.
De horta anu waama la yaabay oo walaalkii ninka waxaa soo qoray, moogtay Suldaan, ninka waxaa soo qoray media u qaybiyey, yidhi ninkiina cilaaj buu baayay, cilaaj la geeyey, waa walaalkiisoo ma ogin?
Dee waa loo adeegsanaya, waa dhaqankii Heego.
Waa dhaqankii Heego.
Sidaa ta.
Waa ninkaasi dulmi buu ku xulay. Midda kale dadkii qaybin jiray free odhan jiray markuu Muuse xulo maxaa ahaa musiye afka biyaha ku shubay? Ma dulmi baa dulmi ka wanaagsan mise xarig baa xarig ka wanaagsan? Meesha Muuse ku xidhi jiru bicirna ku xidhayaa, soo maaha? Waa mid baa jeelogaaday geyn jiray. Oo dadkani dee anu wax ka siiya ma garan, quraasaar bigii wada baahan yihin malaha, Suldaan. Dadkani quraasaar bay u baahan yihin malaha, dee rusheeye loo geeyay doonayaan.
Bal qoodhaa iyo xaradaa ka waran, walaalkii eege, waa dhaqa exactly, waa dhaqankii Heego, walaalkii baa loo adeegsanaya.
Waa dhaqankii Heeg.
Bal ka waran.
Muuse ruuxu ka soo qaban jiray, Muuse Biixi ruuxu ka soo qaban jiray, naa baa lagu xidhi jiray, waxaa la geyn jiray Madheera. Cirran intii unbuu sameeyey. Maxaa free loo odhan waaye?
Ma jirte, maxaa loo odhanaya? Waa isku reer baa laleeyo, annagaa xidhannay.
Marka maxaa Meel lagu haysanin.
Wuxuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi ma taqaanaa?
Ha.
Waa kii uu xidhay Ramaax Koran.
Waa run.
Dabadeeto wuxuu ahaana UCID.
Aye.
Markaasaa in Cali Waraabo la hadlay oo caynkan markaasuu yidhi, wax makuu sheegaa in Cali Waraabow, ninkani waa in adeerkayo, waa seedigay, ma garanaysaa?
Haye.
Anaa xidhay, nin Garxajisana maaha, ina kala kaxee.
Sax.
Dee wakaa.
Markaa tanna waa kiibay la mid tahay maanta, in sababtaasa looga aamusan yahay.
Dee ha, annagaa xidhannay bay kuleeyihiinoo waxaanu xidhanna waa nin Garxajis oo Garxajis buu ka soo horjeedaa.
Haddii aad xidhateen maba xumabe, laakiin waxaad qirtaa shalay waxaad ku haysateen Muuse Biixi marku xidho ee qalad lahayde. Shalay markuu Muuse qabsado cirkii dhulku uu gariiri jiray.
Waa run.
Dee muxuu gariir waayey maanta?
Dee muxuu gariiraya marka maanta iyagaa haystee? Waa dhaqan xumada dee aynu leenahay.
Dadkani dee dadkani adeer dad daahira iyo weligood maaha.
Daahir daah.
Dad daahiraya maaha, waa isku dir iyo daabaanti aad sheegtay.
Haadee.
Wax isdooriyey ma jiro.
Ma jirto.
Bal iminka maxay hayleeyiin ina yaroo ilaha meel baa lagu deldelo la xidhayo, dee waxbaanay ka jirin.
No, no, kuwaasi waa kuwii adeera, waa markay waxa soo geliyay mataqaanaa ina bacaluul oo sawiradan hayade waa halkay isku tijaabinayeen in sidii laynoo geli lahaa oo ragga liistada ku jiray baan adin lay deldelo.
Dee cirkiiyo dhulkuba soo muu gariirin? Maxay kana u gariir waaya cirkiiyo dhulku? Ilaa xarig waa ka xarig.
Watan la yaabanahayaan.
Dadka uga naf kanaaba dadka uga nafci badnaayo intuu u qabtay 34-kaa sano isbedbedelayeen mid qabtay kuma jireen.
Waan gartay.
Marka waxaan wallaahi waxaan ku macneeyo ma garanayo. Wax alle wax isdooriyey ma jiro.
Ma jirtee.
Wax isbedeli ma jiro. Iminka adigaa arkaayo meeshii barrigana de kolba marka reer reeraa reer hebelo hubkiina keena reer bay noqonayaan, halkaasi u boodayaan.
Balka war.
Ma garatay? Markaa bal waynu dhowraynaa horta, haddii kale de majarafyada iyo madaraqeyni inoo soo diyaar inagu de rana ma naqaano, calina ma naqaane, wadaamaha gorobeen kaga dhigaynaa. Wadaamaha gorobeen kaga dhigaynaa inagoo adeera inay wax wanaagsanaadaan bi doono ila wixii meesha haystay wax ka duwan ay yimaadaan, haddii wixii ay noqdaan isma doori gaalkan diliya daarta kii gala hadday noqdaan.
Wallaahi waana story.
Ama mid baa annaga aakhiro noo shafeeco qaadaya.
May.
Riyo Muuse meenu kala jecelle, Muuse camalkiisa ku noqonay ma shaksiyadiisa ma shaksi nacayb bayna ga dhexeeyey.
May, may, wixii waday un baynu ka soo horjeedin.
Ha, kana hadduu tiyo kale la yimaado mid tii kasii daran baa wallaahi lasii marinayay bilaah inaanu sii raaqraaqeen. Ma garatay? Marka bal waynu eegaynaa imikana waa tan leeyahay bari buu kacayaa wuxuu la tagay da meeshaana. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Sultan, waxaan kusoo gabagabaynayaa Xamse Laasacaanood wuu imanayaa. Maxay hayday dhulkaa dee nimankaa Dhulbahantay dhulkooduu imanayaa, wuu soo booqanayaa, nabadgelyuu ku imanayaa. War waxba kama bedeli kartaane, afxumayaana idinka tegin meesha.
Sax.
Afxuma waxba idiin soo kordhin mayso.
Sax.
Waayo meelaad awoodba kulahayd waxba aad ka qaban karin inaad ka aamusto wax ku dhaanta.
Wax kuu dhaamaa ma jiro.
Haa wallahi.
Inaad ilmidhiqlayso.
Hadal waxba soo kordhin
Ma jire, iska ilmidhiqle.
34 sano ayaan hadlayna hadduu hadal wax tarayo.
Ay.
Bigees kamayna ridin weli.
Wakaa.
Marka aad baan kuu salaamaya adeer, codkaaga yar xaran maanta.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad.
Dadkana aad baan u salaamaya ku jira meesha.
Waaye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska waran abti, ciid mubaarak, Ramadaantii waa malaysiintiin dambeysay.
Ciid mubaarak abti, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanay abti.
Maasha Allah. Berigan sheeko Xamse la yidhahda ina haysatay. Xamse, Xamse.
Bal Abtiye.
Oo yimi, uu tegey. Wuu imanaya, ma imanaya? Ha.
Wado wado oo.
Ha.
Adiga iyo Xamse waxa idinka dhexeeya.
Ha.
Wax allaale wax aniga iga gala.
Ha.
Ma jiro de. Waayo wuxuu sitaa taytalkaagii.
Sax.
Markaa inaan ka hadlo.
Ha. Maxaa iga gidhiisha dhe?
Wax allaale wax iigu jiraa aniga ma jiraan, aan nacasnimo iyo doqonnimo ahayn.
Intaa uun guud ee Soomaalida ka dhexaysa un baa kaaga
Nacam.
Baa kaaga beegan.
Inaan isha ka eego ama is eryada ama kala eryada idinka idiin taalla, waayo ninkan wuxuu sitaa waxna waa qabyaalad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka inay yihiin iyagu.
Sax. Si fiican.
Ya.
Soo raacaya.
Abtiye.
Ma la socdaa?
Ma soo raacaye.
Ee.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo odaygan la yidhaahdo guriga sare iyo maareeye iyo bay leeyihiin. Hadday ka hadlayaan kuwooda ha ka hadleen.
Dee haya abtiyo, su-aalan ku weydiiyey, waa kuwa yidhahda midnimaan Xamar u joognaa, maxay usoo raaci waayeen?
Kuwana mama tegi karo kuwii midnimada sheegay.
Ya.
Kuwii midnimada sheegaya baa lama tegi karabe. Xagee midnimada looga jooga? Been baa lagu wada joogaayo. Waxa loo nimankan waxay u joogaanba. Muxuu yidhi ereygii nafta ka qaaday ee la yidhi barakacayaasha? Ereygaasay ka seexan kari laayihin.
Horta nimankan Hargeysa laga soo dira, soo ma ogin? Hadda ka hor waan kuu sheegay.
Miyay waalantay? Waa laga soo diraa, iyagu way wada shaqeeyaan.
Odayaal dhaqanka, odayaal dhaqamadaa keena. Gabadhii doorashada samayn jirtay waxay tii odayaashii oo dhan liistooda halkan ku haynaa, gabadh oo doorashada waxaa ka shaqayn jirtay. Odayaashii dhaqanka liis Hargeysa jooga liiskoodii halkan ku haynaa bay tiri, iyagaa keena.
Waa garta.
Marka dee kolley ujeedaday u keenaan ma garanayno, laakiin kolley waa niman soo shaqa tegay, dee ujeedo kalena mala way ujeegaan, ma garanayno.
Sacuudigooga doorkii horeba ka shuwaalada xidhan leh soo kii joogay ee soo kala reebreebay.
Dad la midnimaan u joogna haddana dhahaya Dee isagu wuu cadaystaba. Eeg horta marmar dhinacuu doona marba ha u ordo, laakiin wuu cadaystay isagu warkiisa ismuu qarin. Laakiin kuwo badan baa jira, kuwo miyaad garanayn laba soo xidhanaya saddex masku, midba dhakada saaran, mid xitaa dhakada qarinaya, isla dhakadaada la garanaya. Markii waxaa riwaayad bay ahayd doorashadaasu. Calaa kulli xaal abtiyow, maxaa la oranaya, waa niman shaqada. Hadda waxay yidhahdeen haddii Xamsi meesha tago, anina Hargeysaan waan tegaynaa, waan midnimadii baan ka baxaynaa. Oo awal haddaad tagtaan alxamdulilah baa la oranaya. Kuwa maxaa la yidhaahdaa, kuwa idi daamo midnimada aaminsan baa imanaya, alxamdulilah. Way u shaqo tageen meesha, bariiskooday horta ka doonteen, way ismuujiy, wayna ismuujiyaan oo waxay iska dhigaan inay meesha u fadhiyaan, inay meesha reer u fadhiyaan oo reer difaacaan bay iska dhigaan, laakiin bariiskooda unbay meesha ka doonteen. Midnimada uma joogaan, riwaayadda u joogaan iyo shuqulo kale. Dee saan u malaynayo, waayo qof dad la midnimaan u joognaa baa waxaa ku hadla.
May.
Taa horta waa ka tegayo, kuma dheeraanayo. Xamsa beryahan oo dhan layna lalahaa wuu imanaya, ma imanaya, wuu yimi, ma soo socdaa. Horta Xamsa hadduu imanayo haddaanu imanaynba, isaga ikhtiyaarkiisa le, cidina kama celin karto, Ilaahay unbaa ka celin karaya, amar Ilaahay, cid kaloo ka celin kartaana ma jirto. Hadduu imanayo iyo haddaanu imanaynba isaga ikhtiyaarkiisa le, waana la soo dhaweynaya. Aniga waxaan jeclaan lahaa inuu Lascaanoodna yimaado, Garowana yimaado, oo Deni Diidan uu maxaa la yidhahdaa Garowena kusoo dhaweeyo, master Deni Diidan.
Sax.
Anigu taasaan sii jeclaan lahaa yimaado. Ilaa Xasan Sheikh ba watuu daba socdo wixii sameynaya, muxuu ku diidan yahay Xamsaha?
Kanaaba taytalkoodii sitee.
Dee haade.
Waa runta.
Xasan oo wixii sameynayaba daba socday, marka maxaa kana diiday inuu kusoo dhaweeyo Garowe?
Sax.
Marka horta anigu shaksiyan labadaba inuu yimaadaan jeclaan lahaa. Maxaa la yidhaahdaa, dee cidna nimankan horta Daaroodka ee madaxda sheegta, annaga wayna dulmiyaanba runta marka laga hadla abti. Marka xaqiiqda laga hadlo.
Sax.
Waxay siraadayaan la oran qabyaalad bay sheegayaan oo maxaa la yidhaahdaa, cid kale iska dhisaan. Dadka waxa xaqa ah waa inaad ka hadashid oo sheegtid adoo cidna u eexanayn. Marka calaa kulli xaal anagoo soo dhaweynayna hadduu imanayo, haddaanu imanayna isaga u taallaa, hadduu imanayana isaga u taallaa, labadaba ikhtiyaarka isagaa iskale.
Sax.
Taas waa taas. Qayladan iyo buuqan iyo wareerkan dhacaya, dee maxaa laga qaban karaa? Haddii dhiikar la isku rido, qofka isaga unbaa dhiikar ku dhacaya, kii qayliye kii qayle, maxaa laga qaban karaya?
Waxba.
Cidna ma celin, Xamse cidna ma celin karaysa, amar Ilaahay iyo Ilaahay dee qadarta Ilaahay unbuu ku bahalkeenaya.
Waay.
Riwaayad waxaa laga dhigtay madaxweyne beri lagu dilayoo waa la dilayaayo wixii waxaa sheega, haddiiba ifanba waxaa dhacdo, qadar Ilaahay dhacdo, dadka waxaa sheegaya baa ka mas-uula dhowto, iyaga unbaa loo raacay haddayba wax dhacaan.
Sax.
Maxaa iska galay 1900 heehaabkii iyo waxa hadda taagan?
Sax.
Maxaa iska galay Bal riwaayadaha la dheerayay, filmada la
Waxba. Filmaday ku jiraan dee, filmaday ku jiraan lagu matelaya meel kasta oo laga cambaarayn karayo. Mar hanjabaad baa la soo dirayaa, mar waxaa la leeyahay waa xuduudahaygii.
Maxaa ka khuseeya ka galay? Marka qaylada iyo buuqan iska daaya, qayla iyo buuqa waxba ma taraan, xaqiiqda iyo runta unbaa wax tarta. Run waa run, beenna waa been. Marka beentaa la iska daayo, qayladaa la iska daayo. Magacan Somaliland laanta laynaku wareeriyena waa magacii gumaysiga. Magaca gumaysiga maxayna daba dhigay horta? Inaynu 70kii sane gumaysigu inala joogay taariikhdeena ka jarraynaba ahayd. Ma inaynu magaciisii sidana afti horta de runta marka laga hadlo. Waxay ahayd 70kii sano ay nala joogay iyo 80 sano ma garanaya, waxay ahayd inaynu taariikhdaba ka saaran sidii 10kii sano Itoobiyaanku isaga jareen.
Sax.
Intaynu magaciisii la waalwaalanayno, magacii gumaysa, magacaynu inagu keensanay maaha, Soomaali keensatay baan ka wadaa maaha. Marka anaga magaca gumaysigana lama maqashiiyo, awowayaasha iyo kumanaan iyo kumanaan awowayaashayaa nagaga maqan oo diyaarada lagu laayey, oo markii ay jabeenna maxaa la yidhahda, xitaa maatidii aan la dhaafin ee la laayey. Wax badan oo taariikha jirta. Marka annaga magaca gumaysiga horta nalama maqashiiyo. Dad hagaagsan haddaynu nahayna magaca gumaysiga maba soo qaadnayna, 80kii iyo 70kii sanaba hawadaynu ka saari lahayno, taariikhda inaynu ka jari lahayn. Marka buuqa iyo qaylada inaga daaya, iska daaya buuqa iyo qayla xuma tarayaan. Iyo hanjabaad meel cidlaa ku dhammaanaysa. Nin walba danihiisa ku foofo. Intaad qaylinaysid oo waxaan waxba kaaga soo maxaa la yidhahda faa'iido aana kaa soo gelayn, beer yar iska beero, tamaandho yar iyo qudaar yar iskaga beero, intaas xooga ku bixi aad la qaylinayso la qararaclaadihi. Marka anigu afti intaasan maanta oranayaa, Xamsena Garowana ha ka soo dego. Dani diidanow adeer, miseyn adeer, Xamse soo dhaweey, iska daa diidaya diidanta oo afti intaas anigu maanta kusoo gabagabeynaya, insha Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay horta.
Hay, insha Allah macak.
Okay. Waa hagaag. Haddaba aan doono se mujaahidadanaan soo qabanayaa, darwiishintii gurigiinnimaa la juqajuqaynaya.
Halo.
Aaw.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Habtii wada sheefa.
Waa kuu fiican, ay waran.
Alxamdulilah, annagoo fiicannahay, Ilaahay mahadii, barwaaqo. Waxaan arkayay kolay dee balba inkastaan waxaad ka hadlaysay aanan soo fiirin oo qoraalka aanan soo akriyin, balkaygaan ka hadlaya.
Waa hagaag.
Horta heerkii heer Sheekh Isxaaq la oran jiray iyo heer halkanoo aakhiri adduunkan wax ku qaybsanayn oo Samaroon la yidhaahdo. Heerka horta Samaroon waxaan odhan lahaa innaga dagaalayna gabadha xarismaynu nolayne, dee aydiina naga ceshada waan iyaga odhan lahaa nimanka aydiina ah oo halkaa Isaaq, nimankaas heerkaa Isaaq, maxaan dhahay, heerkaa Isaaq u shaqeeya, dee dhibi nagama dhexayna, bal raggiina naga ceshada eyda ah saad celin karaysaan. U malayn maayo inaad celin karaysaan. Heer Sheekh Isxaaq baa tiri, heer Sheekh Isxaaqoo Laascaanood ama inta anagu aanu joogno oo SSC Qaatumeynta aanu ka degno, cid allaale cidaanu doonaanu keenayna. Haddaanu doonno odayga Trump baanu soo xambaaraynaa oo keenayna. Haddaanu doonno waxaanu soo xambaaraynaa wax aanu doonaanu keenayna. Shaqadiina maaha, ha ku habsaaminina, guryihiina ha idinku filaadeen. Laydiin sheeg, laydiin sheeg, laydiin sheego, maqli weyde. Horta inaa idin Laascaanood iyo degaanka Dhulbaanta degan yahay ama Fuqishin degan yahay ama Madhibaan Garaa degan yahay inaydin shuqul ku lahayn, horta taa ogaada. Dhulka eegaa haddeer ku faanaysaan awal annagaa idin keennay.
Inna lillahi.
Yes, rag baa idin soo xambaaro oo idin keenay, xoog idin xoog aad idinku aad leedihiin inay idinku iman gobolladayada ogaada. Tuug annaga naga mida idin soo xambaarto, iimaan la waa iimaan la way iimaanlayaala kusoo xambaarayo tuuga. Haddana annaga haddana ku bixinay oo tabartaadina ku tusnay oo waxaa tihiin laydin tus oo idinkoo Dir waqooyi oo dhan oo hoos xambaarsan oo huwanba idinka ahay, annaga huwanba ma nihin, oo balo walba wata baa shan calood, shan cala, shan farood iyo calacala idinka saara. Barya Laascaanood kuma iman, gobolka Soola barya kagama idin bixin. Wixii aad kaga baxdeen waa la ogaa. Marka idinkoo ninka wala waxdaarood aad leedahay iman maayo, dadku kursiga ku matala iyadoo Soomaaliya oo 4.5 ta Ilaahay naga saarey. Dadku kursiga ku matala aanu ka mid nahay. Waa nin Daarooda, Daarood wuu naga sokeeya, waa nin Kablalaxa, Kablalax wuu nooga sokeeya, waa nin Bahtinacda, Bahtinacda weeye ninkan. Ogaada bal idinka Laascaanood ma iman karo, bal maxaa la idinka kuwiina kala kaxay sida mise u dhaaranaysaan? Xamdi xitaa idinkoo idinka mas-uul, Sheekh xitaa Xamdaa ka mas-uula, waa idinka Xamse u dhaaranaya. Bal idinku waxaa la yidhi idinkaaba kuwiini halkaa ku xirxiran yihiin oo halkaa farfadhiyaan, raggeeni seesaysan yihiin, seesaysan yihiin oo kaxaysan kari waaye. Maxaa idinka gal? Waxa idin qaban karay? Horta been haddaad sheegto, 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 been wado, aakhirka marka dambe run baa la moodaya, moogta. Waxaan arkayay nin yidhi, maxaan dhahay, Cira warqad ha diro, ha u diro, maxaan dhahay, dadka maxaan Maraykanka iyo ee Qaramada Madoobe warqad ha u diro oo ha dhaho waana lagu soo xadgudbay.
Ooya.
Yaa idinku soo xadgudbay?
Hooya.
Guri saaq baa la yidhi.
Gardaroy, godkaagii ma lagugu soo galay?
Haa, Cira hadduu warqad diro, dee waa nina saaqoo warqad diray. Deegaankan anaga anigu gaal barto waxma weydiina, gaalkaad warqada u diraysid. Annagu waa islaynay, waa kala calafkaadna, waddankayaga waa ka baacinay, waa u diidnay waddankayaga gaalkana leeda warqada loo diro. Annagu maba qornaba, Ilaahay baanu naqaanaa. Hadda ka hor 100 sano ka hor baanu dadkan la dagaalanay. Historyga iyaga iyo taariikhdeedu kuwa u dacwoonaysay taalla, annaga iyaga naga dacwoonaya oo waddanka markayada aanu ka baacin waa u dacwoonaysid. Dad islaami haddaad tihiin oo Ilaahay taqaanin, saa Ilaahay u taqaanin badankiina, horta ma horta dad badan oo dee shiikh iyo shariif kale in lagu xadgudbo ma fiicna, laakiin majority minority, majority haddii laga hadlo waxay leeyihiin Laascaanood yaa la iman, Somaliland baa la yimi. War qabiil baa tihiin, qabiilo dowlad noqon maayo. 34 sano waxaad dhoodhoobaysay baa gaan faydhkii iyadaa lacbin lagaa baaciyay oo lagaa qaado oo waxaagii lagaala hado. Caqli haddaad leedahay oo damiir haddaad leedihiin, waxaad soran lahaydeen xaqdarrada hootaynu ku jirnay inaga daaye. Waxaad Soomaaliya ka sheeganaysa wax ka daran baa waddanka ka samaysa. Wixii baanbay ciidamo kuu daba socona markii laga adkaaday la yidhi war dee dad maataa yaan la layn oo dad dhib kale la geysane, nimankii haddii Ilaahay daaciye guryahoodii geeyey aynu ka hadhno. Abaal inaad maanta noogu hayso beeyo tiraa nimankii taariikhdaa naga hadhay oo saa noo galay soo yacnii dee weliba na sii dabagediyin, xoogaa waa turunturooteen bes aanan dabagediyin intaad oran lahayd ka hadhna bal haddana weli soo indhaadagtiin oo soo socotaa. War waxa idinka soo horeeyaa waa raggii xaq iyo xaqdaraa dagaalamay, xaqii baana adkaaday, haddeerna tuya weli taagan tahay. Annagu gurigiina sheegan mayno oo dadkiina sheegan mayno oo waxaad haysataan sheegan mayno. Mar hore waxayna haddaad dheregtaan iyo haddaad marataan annaga wax nooga galay ma jiraan, idinkaa dhergay. Haddaad dhimataan idinkaa dhintay, wax naga galay anaga ma jiraan. Dad Soomaaliyeed bayna diintaas ay naga dhexayso, wax kaloo inaga dhexeeya ma jiraan. Sababtoo ah dadkana leedahay waa Somaliland, dadkan haddaad ehel aad tihiin oo dadkan aad ka dhaxaysay, ma 8 bilood baad buuraha Laascaanood madhaafiic ayu nooc u saari lahayd oo ku garaaci lahayd? Bal su-aashaa isweydiiya. Dadkan aad sheeganaysa idinku, dadkan Ilaahay baa meesha ku abuuray, haddaad dadkan ma 8 bilood baad madhaafiic u qaybin lahayd oo qof waalan iyo qof dhashay iyo maamo foolanaysa iyo mid umula iyo mid la qalay iyo mid dhaawac aadan midna dhaafin? Damiirkaaga ha shaqeeyo, dadnimadaada ha shaqayso. Dad islaama baad sheeganaysaa, annagu horta waa gaalasiina dhihi mayno, sababta wada sheeganaysaa, laakiin dadka waddanka iyaga doonaya ee annaga nagu soo socda waa daalimiin, laakiin gaala idin dhihi maayo. Waxaan arkayay mid yidhi Puntland dhiigkaaga iyo dhacaankaaga waa Puntland ee maanta saa loo maxaan dhahay lagugu gelayaayo Xamsaa lagugu karbaashiya. War annaga iyo Harti wixiina dhex yaalla waxba idinkama gelin, shaqadiina ma aha. Ninkan Majeerteenaad ku waalatay waa nin Maxamed Harte oo waa curudkaygii, xumaan nagama dhexayso. Annagoo bannaankaa taagan oo niri Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, ayaa Harti dhabarka noo ritoon dagaalkii nala galeen. Annagoo halkaa taagan oo niri Puntlandna ma nihin, Somaliland ma nihin. Caliilowshiyo dhawaa muumulba warkan waaba la sheegay, waaba la sii horeysiiyey.
Waxaad maanta isku duradiraha ka wadid maxay yihiin?
Dee ma wax kale aanu haynaa? Wax kale ma annaga haynaa?
Bahartina raacay oo banaankaa taagan oo niri dowladda federaalka ee Xamar joogtaanu hoos tagnaa. Baharti intuuna raacay noo hiiliyey, wayna ku mahadsan yihiin. Waa wax naga dhexeeya, dhiig baa naga dhexeeya, dhicaan baa naga dhexeeya, dan baa naga dhexeysa, dal baa naga dhexeysa. Puntland waa SSC Khaatumo, SSC Khaatumona waa Puntland. Halkaa wax idinka dhexeeya ma jiraan. Hadda hadday xabadi dhacdo, horta Ilaahay naga haye, annagoo SSC-dayadaasa hartiinu noo hiliyo uu ku khasban yahay, wax la baryaya maaha, waa mid ay ku khasban yihiin. Tan kale waxaan arkaya isagoo yidhi maxaan ahaa halkaas laynaga boqayna, jeel baana loo dhig. War cidina idin duqayn mayso, cidina idin u socota, annagu ma yimaan liino. Intayadaas aanu ku qanacsannahay, intayadaas badda lahayn baanu ku qanacsannahay oo Ilaahay nagu abuuray, Ilaahay nagu abuuray baanu ku mahadsan. Intiina ku haydin anfacdo. Waxaa la yidhi odaygiina si araga inaan u jawaabo ma mudnee. Dhulbaantana waxaan odhanayaa meherisiisi ha u jawaabinina. Wuxuu yidhi Dhulbaanta waxay ahaayeen naag laba nin le. Aad ma dhegaysatay warkaa?
Abti, beri maalmaha soo socdaan taariikhdiisa idiin gelaya iyo wuxuu ahaaye iska wado wado adigu taada.
Wuxuu yidhi Dhulbaanta waa naag laba nin leh. Dadka Dhulbaantaha sheeganaya buu yidhi, qaybna Puntland baa dhashay, waxay yihiinba lama yaqaan, qaybna Somaliland baa dhashay, oo haddeerna nin saddexaad bayba u yeedheen. Horta adoo intaa leeg oo qof weyn sheeganaya, da Ilaahay ku gaarsiiyo, waxaa kaa muuqata ciro ay tahay inaad dad islaama oo sharaf leh oo karaamo leh.
Soo Burco wuxuu ka wada imika meel arkayn. Eeg, Dhulbaanta waxaan kula hadlayaa. Burco waxaan imika ka wada meel arkayn. Uu leeyahay Ciroy waxa loo iibiyey gaadhi laxaajiyadoo laba shidlaya waxa loo iibiyey. Dabadeeto hudheella wuu ku haystaa meeshan Qurulugud la yaabo, reer Hagarkuna qaadkuu keenaa. Hadda dhegayso. Wuxuu yidhi Beder ha loo xidho laydhka, waa nin Solomado waa Barre Cabdillaah. Dee halkaasuu maraya marka.
May horta waxaan ola waxaan haye.
Markaa abti, ninkani ninkani xaaraan iyo geel baadiya iyo tuugo, waana nimankii Kalshaale dee bilaabay isagiiyo reerkoodu. Walaaladii iyo ilmaadaradii oo dhama waa la xaadhay. Dee malaa isagaa ka hadhay. Markaa annaguna soo galay iminka Booran buu marayaa. Booran ayuu marayaa iminka. Booranna tuu ku sameeyey baa soo daliilay. Gabadh tima dheer oo a qabtaan buu dilay 92-gii 97-kii marka la kala qaatay, ma ogtahay? Iyagoo lixa bay meel u galeen, iyagoo lix solomadow ah.
Taariikhda tafatiran.
Iyagoo lix
Maxaa inooga dhig warkiisoo tafatiran.
Oo ka dhigaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la daadegaya isagiyo hooyadiiba.
Marka waxaan odhan lahaa Dhulbahanta waxaad tidhi waa dad garacyaa baad tidhi. Afkaa warta garac ku noqon mayno. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku yiri laqad, aayadda waa baqatay, laqad karamana aadama. Aayadda waa qalday, sorry. Dadka islaamka Ilaahay baa insaanka karaameeyey. Annagu garac ma nihin, dad xalaala oo Ilaahay sharcigu
Dee eegabti waxa la waxa la yidhahdaa copycat. Wuxuu koobiyeynayaa Shuwaale, ninkii aan dhashayna Shuwaale ee hooyadii caayi. Waa eeg, nimakani xitaa erayada way iska xadaan, soo ma ogid? Hebelba sow kii yidhi.
Marka waxaan ku oranayaa annagu adagana garac kugu sheegi mayno, sababtoo hadda inaad garac tahay inaadan garac anagu maba ogin, warba kama hayno. Waxaanan ogeyn inaanan sheegnaan anoo dumaraa ka xishoonaya ama bay leegtahay baa ka xishoonaya inaad waxaadan ahayn inaan ku sheego cirdigaaga. Qofka bilaadanka Ilaahay cirdiga sharaftiisa iyo inaan meel kaga dhaco aanan rabin. Ilaahay baa qof kasta karaameeyey. Dad xalaalaanu nahay, Ilaahayna wuu nogay. Ana ruux waa gaalo, gaalo annagu inaanan ahayn, Ilaahay islaamkiisa wuu ogyahay. Adigu hadalkaaga inaad sumad ku dhigato baa kuu fiican dad qof weyn tahay.
Adigu aakhir aakhir wallaahi Middaa meel ku qoro.
Kaa soo baxaya inay sumad leeyihiin.
Aakhir hadduu edab yeelan waayo ama Dhulbaanta wuu dilaya ama wuu qabanaya. Meel ku qoro adigu.
Dee ninka la qabtaa waa ninka dagaalka jooga la soo qofaan ku meesha imanaya qabanaya.
May.
Qofaan dagaalkaba soo gelino igu sawira cidima qabato dee.
May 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 abti, anaa kule markaa.
Ninka maya, ninka dagaalka gelaya moogta, ninka la qabanaya waa nin dagaalka ku jira ama maxaan dhahaaye dagaalamaya, kaasaa la dilaa ama la qabtaa. Laakiin ninaan meeshaba imanay oo halkaa kasoo qaylinaya, cidina qaban mayso, cidina dili mayso, gurigiisuu ka qaylinaya. Marka horta isaga waxaan leeyahay dadka Dhulbaantay ee maheerisiisi ha u jawaabinina.
Waxaynu nahay Ilaahay baa og, inana waynu soognahay dad Ilaahay sharaftiiya baynu nahay, alxamdulilah oo ku mahadsannahay. Ilaahay baa ku mahadsan baan leeyahay. Hadduu qofku abku jaahil yahay oo diinta waxba ka oqoon, maadina waxba ka oqoon, xarigba male, soo ma ogid?
Ahay.
Sababta qofka aqoonta, dadka aqoonta Hadeer qof
Dee waa tuuleed adduunkana. Abtiyey, ninka reer miyiga ee caadiga ee geela raaca magaalo marka la keeno waa la tababaraayo, markiiba wuu la qabsadaa. Laakiinse ninka tuulada laga keenay magaalana lama qabsado. Wuxuu isu haystaa eeg, waa tuulo, waa xaafad, xaafad yaru waa tooran jiray. Isaga iyo dilaal kuba tuulay ka yimaadeen, soo ma ogid?
Waxaa la yidhi tuuladu qofka joogaa idigna waa ka tegay, dohna ma gaadhin. Marka waa saas miya?
Wallaahi waa run, wallaahi waa ereyga ma yaqaano. Egeg, degmada waxaa lagu barta ma taqaanaa? Intaadan gobollada u soo gudbin, haadka gaadhigu leeyahay iyo haadka aad leedahay, sida systemku u shaqeeyo hadda ege ee loo kala dambeeyo sharciyada ayaa degmada laga soo bartaa. Markaasaa gobolka la yimaadaad la qabsanaysaa. Laakiinse tuulo aan lahayn maamul oo dhirta laysku xidhxidho, dhulku jeel iyo xarig laysu soo qaato, inankiina hebel soo qabta ayuu ka yimi. Dabadeed tobarca iyo Hargeysu ku dawaqa, waa dawaq. Neef yaroo baadiina soo marmay Dhulbaanta, dee heegan buu ku jiraa.
Maya.
Neef yaroo baadiya.
Wallaahi Bilqaabta qofka xaaraan bay ka tahay.
Ina lilaahi wa ina ilayhi. Baadi yaroo Dhulbaanta leeyahay intay eedeen, inta jeeray eedeen, awr yaray firdhisteen, waxay noogu dallay looda xedheedha ka soo luntay ee u soo gashay ee ay birta ka hasleen.
Abti.
Waryaa Ilaahaysa garanayo.
Dee waataan ku lahaa qofka bini'aadamka aqoonta haysta.
Abtiye, geed geed baanu Wallaahi inaanan been idiin sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, meesha waxay saadan baa degan iminka oo dee ka soo xaadhay horufadhi la yidhaahdo. Aniga iyo daayeer baa ceel isku eryanay, daayeer baan ka eryaday ceel.
Waa sheekaysay wallah.
Ina siyaar xaguu joog iyo su'aal.
Halkan sukmista ku dumanaya.
Xaguu joogay?
Ku dumanaya.
Wuxuu joogay Dulcad iyo Xarshiniya buu joogay.
Maya abti, odayga boodayba qofku hadduusan aqoon lahayn waa dhibaato oo marba cid iska caayo. Anigaygaas waa ka xishanay inaan marba dad caayo Oo halkaas soo xigmadaa kaa dhamaanaysa.
May. Wallaahi tima dheertii uu dilay Tima dheertii uu dilay baan wallaahi ka sheekaynaya. Adigu ila eg.
Yaa.
Ila eeg adigu, wax badan baan ka gabargaaday.
Marka
Anigu buug madow baa wax iigu qoran yihiin, nin walba asaladiisaan aqaana iyo meeshu ka yimi.
Marka waxaan qolyo badan oo la weydiinayo leeyahay Xamse tiisaa dhamaatay, Xamse malakiisaa imanaya, beesha argagixisaa joog. Hadalladaas waa dacaayad raqiisa leeyahay. Xamse waqti buu leeyahay, waqtiguna mana awulo mana aakhiro. Dee kaalaya ku dilo xadagaya kuwa kala jeclo buu wuxuu yidhi akhrusaman inay tahay. Waxa taljeclaana laka hayaa magacooda hadeer aanu maqalnay baadeerna laka halkaa kasoo qalinayso annaga noo jawaabaysa. Wallaahi bilaa adduunkani waa Taljeclada haddaan maqlay anigu ayaa midii dagaalkaan maqlayba.
Waa akhrisaba. Nimankaasi reer galbeed, nimankaasi waa reer galbeed. Waxa wada anigu garan maayo intay qaban lahaayeen.
Maba naqaani daadaan maqalayba, laakiin waxaan leeyahay heer sheekho, intaad sheeganaysaan waad eedi doontaan. Intaad sheeganaysaan waddankayga kulada waa meel lagu murugsan yahay. Annagaa sana, annagaa iskale, maxaan dhahay, Lafaanood annagaa Sool iskale. Haddaad Sool leedihiin, kaalaya raggan dareersada meesha ku seesaysan. Oo Kaalaya baldee.
Wallahi waa runtaa. Waa runtaa wallah.
Dee waaba intaa. Xamse ma iman karo hadda xagga nin wasiirka ku sheegay Xamse ma iman karo.
Oo intaa.
War Xamse aduu ku matalaa in way matalaa, idinkana waa idin imanayaabe. Caadi iska dhiga, cidina qabiil ma aqoonsato. Qabiil baa tihiin, qabiil dowlad noqon maayo. Waxaa la yidhi keligeed cuntay keligaa celceli.
Celceli.
Marka wax walba anigaa le hadday noqoto, anigaa le, anigaa le, dee wixii waad haysataaye. Celceshadoo isku filaysii. Wax walba anigaa le, caasimadda anigaa le, caasimada anigaa le. Kii kale muxuu ahaayeen? Madaxweynaha anigaa le, Soomaaliyada fadhiya anigaa le, wax walba ani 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 ani. Aakhirka waa zero. Midhihii waa guranaysaa aad beerateen. Marka dadkiyaan cidna la khasbin, cidda Soomaaliya diida laydin khasbi maayo. Annaga wax waalan baad moodeen shalay baad dhiiggayaga iyo dhacaankayagiiba halkaa dadkeediyo iyo dunyadeedii baad israaciseene. Waxaad isleedahay in laydin ilaawo, cid idin ilowda ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay iimaanka idiin soo celin, wax kale idin oran maayo. Ilaahay iimaanka idiin soo celin, wixiina Allah idin Wixiina Allah idin qabiilo dowlad noqon maaye.
Aamin.
35 sanaad wareerteene, hadeerna wareerkii waad kusii wareertay. Iska soo noqdo, Soomaali baad ka mid tihiin. Hargeysa waa Soomaaliya, wax Soomaaliya ma jirto. Furaha midnimada iyo furaha kala tagaba gacanta uu ku jiraa waa gacanta Harti Waqooyi. Niyadda gashada Soomaaliya. Soomaaliya anaa isku xiri kara, anaa kala furi kara.
Sax.
Adiga waxaaba gacan kugu jirta. Waxaad tihiin qoyska Kablalax dhexdiisa degan, annaga Kablalax baad udhexaysaa. Halkiina qoys baa tihiin, halkiina ku ekaawo dabtiina. Xaggaana Ugaadeen baa idinka xiga, xaggana Harti baa idinka xiga. Dhexdeedaasaa degan jira. Ilaahay idinku abuuray meesha Ilaahay idinku abuuray iyagoo iimeedsada baan leeyahay. Furaha midnimada gacanta Harti Waqooyi buu ku jiraa, gacanta Dhulbaantuu ku jiraa, gacanta NC buu ku jiraa. Soomaaliya hadday kala gododo isku xidhaysa iyo hadday maxaan dhahay israacaysaba, waxba cid idinka weydiin mayso. Daydkaas waa dhacay baan leeyahay, expire. Abtiintaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazakallah khayr, abti. Aad baad u mahadsantahay, abti. Waa hagaag. Ma karkariye.
Salaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waar waan idin salaamayaa, safarna waa ku jiraa. Maanta waxaan tegayaa Burcadaydii Masar iyo Qaahiraan u tegayaa, halkaasaan deganahay. Marka aniga taasaa Burco ii ah. Aniga karkariyo waxaa ii sawirma karkariyo oo Burco lagu hayo oo waa huwankii kuwii raacsanaa oo kolba la jiijiidayo oo baraha bulshada laysoo dhigo.
Oo way.
Marka aniga sideedaba iminka London Burcay ii tahay. Meel kastoo adduunka ku noolahayna Burcun bay aniga ii tahay.
Sax.
Hadda ma fahantay?
Ah.
Waan ka sii socdo. Horta waxaan dhegaystay mid Somaliland u hadlaya oo tararab guray. Waxa uu noo sheegay intii aan adiguna taqaanin, anna aan aqaano, ummad Soomaaliyeedna taqaano, koonfurta, ummadda Soomaaliyeed ee koonfureedna ay og yihiin. Oo waa maxay Xalane? Oo waa maxay in Shabaab joogaan, inay yacni weli Soomaaliya ay laysla meereysanayo? Qof kastaba intaa waa ka dheegsan yahay. Hadda mushkiladana isagu waa ka midoo dee Shabaab waxaas dhex cararaya oo madaxda ka ahina waa inagaba. Marka problemka meesha yaalana ka mid baynu nahay. Marka horta wax cusub muu sheegin.
Waa gartay.
Haddana wuxuu yidhi dadka Soomaaliya Dhulbahanta waa walaaladay.
Oo ya.
Waxa naga dhexeeya dhiig iyo
Aabbaha iyo dhiiggaagaba was. Aabbaha iyo dhiiggaagaba was. Benawas benawas.
Waayahay, maba xume e. Sowkii Muuse yidhi colaadana anaa miftaaxeeda haya, nabadana anaa haya. Soodinkii dadkiinoo dhami usoo bannaan baxeen ee ku faraxsanaa in dhegta dhiigga loo daro, ilay way xoog baa laskaga kaa soo saareen. Miyaad rabtaba inaad ka baxday ilaa iyo yoomalahaada 2025-ka? Waxaad rabtay inaad qaraacdadood askaxooda. Waa tii siyaasiyiintoodoo dhami lahaayeen dhulku ma guuray, dadkaa guura. War miyaan ahayn dadka ahayn dadka walaalada ahaa? Dadkaas miyaan ahayn? Okay, dadkii sidaa aad u gashay maanta oo ugu dambeeyey Burco iyo Hargeysa, shacabkaagu maxay odhanayaan? Intaad Laascaanood ku mashquulaysid iyo Xamse iyo Soomaali kale, horta edabta waxaad u samaysaa shacabka aad adigu xukuntid. Taa micnaheedu waxa weeyaan, Dubow, inaga oo islaysan, haddii maalin walba carruurteedu ku caayayaan oo ay xaaskayga iyo carruurteedu meel aad ka martay aad weydo, oo aan ku idhaahdo haddaan ugu karkariyo ahay Dubay, isku reer Burcaanu nahay, walaalaanu nahay, ilmaadeer baanu nahay, meel aan u kala tegayna ma laha, maalin walbana carruurteedu suuqa kuu taagan yihiin, miyaad ii imanaysaa? Waa maya. Horta marka hore aynu wada hadalle, carruurtan kaa ceshan lahaa, bab iyo bab baan kaga sii lahaa, carninkaa ka daba hadla oo wax ka sheega fariista adeeg. Markaasa markan kaa ceshayaan labadeenu maanta maanu wada hadli lahay.
Bal shacabkii ay xukumayaan baa suuqa cararaya oo wax allaale waxay doonaan madax dhaqmeed sheeganaya, siyaasi sheeganaya, aqoonyahan sheeganaya, duljirkoodii, wadaadkoodii ayaa sidaa iyo afxumo iyo aflagaado ku hadlaya. Dad noocaa u fakeraya sidee buu dad kale ula diskas garay karaa ama uu wax looga dhegaysanaya? Hadda kuwii uu goofkiisa ku hayay baaba xukumi karin. Salaale alxaqiiqa weeyaan, taasina waa xaqiiq. Haddaba waxaa jirta ninka la yidhaahdo Xamse. Xamse waa yidhi dee nin weyn oo hadal ka dhacayna waa qof ka dhacday, waa imanaya. Sida anigu idinka Ilaahay u arkayo waxa weeyaan taariikhda iyo legacyna wuu ka tegaya. Sida aan filayana waxaan u malaynaya in 18 May laisku soo qiyaasayo. Adeeg hadduu arrinkaa ku soo qiyaaso waa siyaasi cajiiba. Waayo anigu waxaan taagnaa berigii iminka de wax walba waa waktigeedii, berigii ay nimankaasi oog la geeyey inuu xataa Xasan Sheekh markuu berigii uu imanayey Garoowe uu joogay inuu cagta soo geliyo ayay ahayd.
Ku sheegi mayno, ku sheegi mayno. Sababtoo de inaad diractahay inaad diracayno ma ogmo warka kama hayno.
Waayo idinku Daarood Daarood ba sheegaysa. Waar nimankani dowladdan Soomaaliya horta adduunku ma uu ictiraafsan yahay inay hool Soomaaliya oo dhami Soomaaliya tahay, dhibaatooyin dhexdoodana ay jirto, ama waqooyi koonfur ha noqoto ama Puntland iyo federaal ha noqoto, waa daakhili baa la yidhahdaa. Laakiin qaaradda iyo adduunka, African Union, Jaamacatul Carab, Jaamacatu Islaam, UN waxay ictiraafsan yihiin Soomaaliya inay weli Soomaaliya tahay oo ay baxaartegayso oo iswada haystaan oo wax isku haystaana ay qabaayil tahay iyo qabiil.
Ku sheegi mayno, ku sheegi mayno. Sababtoo de inaad diractahay
Waayahay, haddaba sidaa hadday tahay, daaroodnimada halkaa iska dhig. Xaq wuxuu u leeyahay inuu oog agtiisa soo istaago because waa loo dhaariyey. Rees Caseer ilaa Rees Kambooni ilaa Lawyo hadaa loo dhaariyey. Marka waxa weeye waa lagaa eg meelaha qaarkood waa lagaa qabsan karaa. Somaliland ma xukumo. Yes, waxaa jira wadamo ay jabhada haystaan oo aan loo gelin, ma iman karti, laakiin guud ahaan waa lagaa xukumaa. Tanka waxaa caddaynaya muranba ma jirtoba. Dekeda Berbera yaa saxeexay? Soo Xasan Sheekh xilligii uu haystay maaragtay 17kii soo muu hayn markii loo saxeexay Imaaraadka?
Ha. Ay.
Hadda eeg, waxaan waa saxeex, waxa weeye waxyaalahaas oo dhan bay la siiyey. Haddii aanu saxiixi lahayn maad dowlad gooniya tihiin, horta murankaba ma jirteenba.
ku sheegi mayno. Sababtoo de inaad diractahay inaad.
Ayaguna xadkooda kamay soo gudbin. Almacna markaa caalamku waxa loo sheegayey, waxa laga sheegaya, caalamku waxay arkayaan in yacni dalkani ay weli qabaayil yihiin, dadkanina ay maaragtay dadkana la iswada laayeen. Wuxuu ku leeyahay ninkan ka yaabay, wuxuu yidhi adduunyada waxaa jira gobollo la laayo oo la dilo oo dhibaata ka socoto oo maaragtay Bakistan ba waxaa jira meelo qabaayila xukumaanoo dhibaatooyin oo aan dowladda soo gaarin. Markaa micnaheeduna anagu haddaan Somaliland nahay kuwaasoo kale la mid tahayoo adduunkaynu la qabnaa oo waayahe haddaad adigu markaas sidaa u fekeraysidba, maxaaba de Xamse iyo waxba ugu mashquulaysaaba?
Eh, waan gartay.
Dee dowlad baaba iska maxaad iska cadibaysaaba? Waa kuwa ku odhanaya Somaliland baasaboorkeeda meel walba lagu dhoofa. Oo ilaa haddii Somaliland baasaboorkeeda lagu dhoofo, maxaa la buuqaysaa oo la cararaysaa? Soo dee dowlad baaba tihiin baa la ictiraafsiya adduunka oo dhan, ilaa Maraykankaa tirahdaa. Xataa Maraykanka ardaydoodii baan soo egnay oo waxba meesha waxa kama jiraan. Marka inadeerow ninkii maanta hadlay anigu marka qiimeeyey oo laba jeer ku ceshaday waxa anigu aan ogahay ayuu sheegay. Markii dambena wuxuu yidhi waxaan sheegayaa garaadada waa tii markii aad Muqdisho tagteen laysi xun laydii galay, waa kii laydii caynkaa laydinku yidhi oo de soo adigu kamaa dembigin. Marka waxaan ka codsanayaa dad wada dhashay baa tihiin ee aan wada nahay, arrinkaa dib looga fiirsada, xaaladda dalka xaalad xun ha gelinina. Halkaasuu galay. Marka luuqadiisii wuxuu ku hadlayey luuqad baryo ah oo ahayd Xamsow waxa adiga kaa fiican ninkii Rooble waa Rooble baahane Ee 10-ka milyan isku qorayey, ee markii inta awrka lagu kacsaday jaranjarada laga dhigtay, imig baasaboorkii diblomaatsigana laga qaatay, waa ninkii Habargidir, waa ninkii Sacad, waa Sacad oo weligood prime minister noqon, waa Sacad oo aan halkaas soo gaarsiin oo Farmaajo opportunitygaas siiyey oo ay fahmi waayeen, oo markii dambe qabyaaladu intay qaatay koy sida xun. Dee ma adeer, haddii meesha ay qabiil noqotay lagugu qabsado, maxaad ku samaynaysaa? Ninka ay ammaanayaan waa Rooble Baahane. Haddii inaadan u fiirso, markaasu waxay ku hadlayaan Xamse waa noocan, Xamse waxa weeyaan nin la wato. Waa Xamse haddii uu madaxweynihiisa u shaqaynayo, uma waxaad rabtaan sida reer Puntland ay u fikiraan, prime minister iyo madaxweyne maalin walba isqabsado oo hadday xun yihiin ayaga u wada taala ha dhamaysteen, hadday fiican yihiin ayaga u wada taala ha dhamaysteen. Adduunkuna sidaasuu u dhaqmaa. Laakiin waxaa ka xun kana siib, kana saar, kana siib, kana saar, maalin walba prime minister cusub. Haa, Xasanna waa ka ilbaxay ila maalmarba Xasanna waxyaabaha uu ka ilbaxay waxa weeyaan prime minister kolba cunaha iskaga duuba oo qabiil ka hadla, taa horta uu ka bahay. Marka nimankan xaggeena markaad eegtid waa iska baroor baroor baroor. Waxaa hadhay nimankan Dhulbahante. Dhulbahanta siyaasadiisa markaan iminka eegay waxa weeyaan hadduu iminka garaadadu hadlaan ama Fardhiya hadla, horta Fardhiya hadduu laga fursan waayo oo nin garba garba la tusaaya, waxaa la eegayaa Ciro iyo rag, yani ragga usle dhigiisa la dhigayo ayuu sugayaa. Laakiin Somaliland siyaasiyiinteeda iyo dadkeeda waxa ku filan inamada la yidhaahdo jamaahiirta ama inamada TikToka ka hadlay ee Dhulbahante ayaaba ku filan kaga qaylisiiya. Waxay ku leeyihiin Xamse waanu soo qabanaynaa, waanu tooganaynaa diyaaradaxna, oo inaad hadaad xooggaa leedahay maxaad inaga cadibayso 400 ee nin ee maxaabiisteena laka hayo maandhow, maxaad nin aada u dhibaysa oo habeen walba Dhulbahanto intay telefoona soo qaadaan dadkooda la hadal siinayaan inay xaaskaagii la hadal, naagtaadii, carruurtaadii la hadal, maxaad ka cadibaysaanoo tabtii aad odhan jirteen waxaan la baxsanay Madheeraan jabsanay, oo miyaad Laascaanood timaadaanoo jabsataanoo 400-ba aad dareerisaan? Marba haddaad prime ministerka aad ku dili kartaan ba Laascaanood oo aad soo qabqaban kartaan hadda eeg, yani ahdaladooda eega. Tan kale marka ay leeyihiin madaxweyne prime meeshan madaxweynea lagu dilay, waar Maraykankaba madaxweynaha Texas lagu dilay oo adduunka meel walba waa lagu dilaa. Taa micnaheedu kaama joojinaysa hebel baa ku lagu dilayay, waxa weeye adna waad ku dhimanaysaa. Halkaa waxay ka ilaaween tii ilaahiyan bay ilaaween, tii diinta ayay ilaaween. Qof kastaba meesha uu ku dhimanayo
iyo waxa uu cunayo
lagama jooji karo, wakti bay leeyihin. Markaad eegtid naaniyow isaaqeenan xagga diinta wadaadadeennuna waxba inama qabtaan. Ee wadaadku waxa lagu leeyahay war markuu walaalkaa khaldan yahayna qabo, marka laga khaldan yahayna qabo. Xataa hadalkii xagga diinta inagama asturayaan oo inagama qabanayaan. Marka waxa weeyaan innaga maxaa dhibaatadana haysata? Innaga dhibaatadana haysata Soomaali isma haysano, Dhulbahante isma haysano, waxay is haysanaa nin la yidhaahdo wakti ayay is erganaynaa. Waktiga bini'aadamku mar buu Ilaahay jaanis ku siinayaa oo ku oranayaa Suldaan Dubow waktigaasaan ku siiyey, toobadkeen, waxaan khalad ka baa. Waa inaad mar walba xisaabtantaa maxaa kaa khaldan, maxaa kaa saxsan, si aad isku saxda. Ilaahay maskax buu ku siiyo xawayaan kaaga duwaya. Haddii aad taa yeeli weydo oo ay kugu noqoto 70 jir, 80 jir, waa la yidhaahdo qofka toobadii baa laga taqaadayba oo taarikhulsalaad aad noqotid, waa jaanis baa lagu siinaya. Dowladaha iyo ummadba, ummad walba oo ila iminka ma jirne. Markaad eegtid Qur-aanka iyo xadiisyadeeni iyo taariikhaha adduunka, intaas oo quruumood baa soo rogmaday. Quruun walbana markay rogmanaysa dadkeedii baa la keenay. Quruun walbana waxbay ku dhaga adkaatay, quruun walba waktigaa qabtay. Marka innaga 30 sannadood, adeeg, 30 sannadood ayuu Ilaahay jaanis ina siiyey inaynu isbedelo, fikirno. Xataa Somalilandnimadan aynu sheeganano wax inagu nala leeyahay inaynu ka fikirno oo aynu tan inagu keligeen ma lihin.
Waa lala leeyahay ee dhulka aynu dhigno, dadkii dhulkaynala lahaa aynu haddaynu Somaliland ku aynana dee dad baa dhulkaynala lehe, aynu wada goosanno oo aynu wada hadalno. Taa 30 sannadood baa cidna u jooji weyn. Hadda 30-kan sannadood, 10-ka sannadood ee socda, bal u fiirso, maaha xisaab uu Isaaq wadayo iyo arrimo aynu shaqo ku leenahay, maaha arrimo ay Soomaali shaqo ku leedahay, Muslim shaqo ku leeyahay. Waa arrimo Ilaahay. Waxaa isbedelaya, soconaya, waxaa is arkaya oo dhami waa 10-kii sannadood ee ninkii malagii waktiga la yidhaahday ee lasoo fasaxay. Marka waa taan xarig, marka malagaa laguu soo dirana, xarigba xariga aad isku xidhid wuu kaa furaya, because amarkii baa lagaa qaaday. Waana sababta hadda halkan keentay. Marka dowladdan Muuse Biixi, maxaa dowladdan Muuse Biixi dee horta Laascaanood kumay wareejin Ciro. Cirona wax lagu haystaa la garan maayo, laakiin Ciro waa la khasbaya. Iminka afhayeen waxaa hadlaya nimankaas, ninkaasaa hadlaya meesha wasiiradiisa ka mid a. Waxaa hadli doona ultimada, waxaa hadli doona Ciraa hadli doona, oo isaga oo og qalbigiisa iyo waxa meesha yaala iyo xaqaa'iqa ayuu madax jebin wax la yidhaahdo iyo madax buuxin, waayo dadku waxa ay jecel yihiin ayuu maaragtay ugu sheegaya.
Beenta dee Been masaariiftii beenta.
Waxna ma ka bedeli karo.
Masaariif.
Kama bedeli karo.
Beentii.
Midda mid hadda beenta sheegaya. Midda kale, Dhulbahante ilaa hadda ma hada. Dhulbahante wuxuu kaga badiyey Saaqa aamusnaan. Garaadadu way aamuseen. Waxaa jirta mararka qaarkood aamusnaan siyaasadda aamusan ee indhaha unka eg ee ciya eg. Nin aad ciyaalkaagu eryanayaan ma inaad u soo baxdidba?
May.
Waa maya. Dowladda Somaliland ciyaalka TikTok ee Dhulbahanta eryada adeeg oo ku ciyaaro oo marba wax u soo saaro, mar walba kiisa u keena. Marka positionba ma lahaba inuu firdhiyo madax dhaqameedkooda, garaadadu in ay ka hadlaan. Waanaad aragtaayo in la go-aan la gaadhay ay nimankaasi gaadheen. Dhulbahantu dhulbahantii hore maaha. Maha mihii maaha, mahani mihii maaha. Warnimo waxaan idiin sheegaya, Isaaqow, adaa idiin sheegaya, abtiyaashii hore maaha, wallaahi inaanay hayn wax siyaasad cajiib bay la sameeya. Anagii baaba yaabsanba, anagii baaba yaabsanba, ayaga laftigoodii baa yaabsan. Marka iminka baashi maskax baa lagu wadaa, waxba yaan la, waayo ninka kaa soo horjeeda waa lagu istadhigaranaya. Iminka marka kaa soo horjeedo, always waan ku eegayaa waxyaabaha ku qaldan tahay dhaqankaaga, wax allaale waxa aad sheegaysid wax ka duwan. Haddaad buuqa iyo qaylada iyo qababacda iyo jagagacda iyo muranka jecesha, waan kaa aamusaya. Haddaad aamusnaanta aad bididu aad leedahay u aamu, waan kugu qaylinaya, because qaylada ayaa ku dhibaysaa. Adeeg marka iminka Isaaq waxaa la ogaaday in aynu ka helno jaafajirqa, qaylada, bururixda, bararaha, ninba ninku ka qaylo badan yahay. Waana maalinta aynu mikrofonaadka soo qaadano, waa maalinta qaadka xoog aynu cunno, waa maalinta lacagta saadka aynu sarifno. Ninba ninku ka qaylo badan yahay. Bal u fiirso nimanka hadlaya oo dhan ee hoteelada ka hadlaya, wariyaashaa soo kacaya, waxaa soo hadlaya madax dhaqmeedka, waxaa mid siyaasiya, xildhibaanka, mid kaloo guurta ku jira, midka xataa ma kala yaqaanaan positionka adigu aad taagantahay. Horta adigu yaa tahay? Adigu hadalkan aad ku hadlaysid dembi ma u yahay wadankan iyo deegaan iyo dowladdan aad u hadlaysid? Dembi ma u yahay mise muma ma jirto? Marka oppositionkiisu waa maxay? Waa inaad ka aamusta. Marka haddii laakiin laysla yoyootamo oo laysla qeliyo, waxa weeyaan isma dhaanta iyo dhashi. Marka waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin nina madax dhaqameedkan iyo siyaasiyiintan ee Khaatumo State ayagaba maamula maba hadlayaan, waxooda way iska wataan, waa kuwa taranta ha quuriyeen oo iyays haystaan. Ciyaalkii yaraaye jamaahiirta iyo dowladdii Somaliland ee dhowr iyo 40-ka sano, dhowr iyo 30-ka sannadood jirtay ayaa murmay. Anigu wax kalaba ma arkaba, waxaan arkaa ciyaal TikTok oo Dhulbahante iyo mas-uuliyiin Somaliland oo Isaaqa oo murmayo.
Qaar waxay ku leeyihiin dee haynaga saareen nimankan Dhulbahantee Hargeysa jooga, baleeg sida loola hadlayo, waxa waa loo geynayaa, iska baxa oo reerihiina u taga oo caynkaasa, xataa dembi. Haddii marka ay fahmayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo booliisku ninka sidaa u hadlaya soo qaban lahay. Waayo haddaba u fiirso, wuxuu ku gafay niman xasaanad leh bay ku gafeen, niman xasaanad leh ayay ku gafeen. Isaaq saddexdaa habrood mooyaane wixii ka sarreeya ayagu dadba uma naqaan. Wallaahi markaad u fiirsatid saddexdeena habrood mooyaane, macan Arabka ma iska daa Samaroon, anigu xisaabta kuma darsado, uma naqaano Ayuubow Carabow waxbaba uma oginba.
Ku sheegi maayo, ku sheegi maayo.
Saddexdaa habrood arrinkaas hadduu soo dhaafo waxbay nagama gelin. Inaguna waynu haddii iminka mid aan Habar Jeclaa ku khaldamo, xasaanad buu leeyahay, madax dhaqmeed baa lagu khaldamay, nin siyaasiyaa lagu khaldamay, waa dembi wax laga qabto, nina Garxajistaa lagu khaldamay, nin Subeer Awalo, super Subeer Awalaa lagu khaldamay. Intaa in hadday dhaafto, haddii Samaroo lagu khaldamo iyo haddii Dhulbahantaha jooga Hargeysa lagu khaldamo iyo haddii Arab lagu khaldamo, dee cid ka hadashaa ma jirto. Bal niman la leeyahay baarlamaanka ninka haystaa iyo ninka haystaa indhahudo iyo afarta meesha inoo joogaa, ha la laayo, ha la dilo, ha la eriyo. Miyaana ninkaas miyaana xaq, miyaan la xiri karin? Miyaan la xiri? Because maxaa loo xirayaa? Anigu ma dembi baan galay? Anigu Dhulbahantahaasaan ka hadlaye, kuwan Hargeysa jooga xawayaanka dee waa runtooda, run buu sheegay. Ninka muxuu sameeyey? Nimanku ama tolkoodii oo Laascaanood ha keenin oo ha soo celiyeen, haddii kale dee meesha maxaa macashuurta iyaday cunayaan ayagu te waa runtood. Wakaasi dubba xig soo socota adigune anigoo ninkan booliiska haystay la yidhaahdo Suldaan Dubba yaa runta u sheega. Intaasaan odhanaya.
Ninka iga dheeri ha iga kormaro, ninka iga dheeri ha iga kormaro, war meel ahayn.
Marka horta dad cultureka sidaasaynu waxaan anu ku hadlayo waan anigu waan dadkayga isdigareeyey, Soomaali walba waan isdigareeyey. Qofkaas wuxuu iga fiican yahay, wuxuu anigu only waxaan anigu odhan lahaa, war Isaaqoo nabadiina iska haystaa, hawlihiina iyo laamiyadiina iska samaystaa, idintiina yara ismashquuliya, intiina waxba idinkama gelin. Khaatimo cidda u imanaysa waad kala socoteen. Soomaalina qabaayil bay dib ugu noqotay. Adiguna niyo nasiib Ilaahay uu ku siiyey 30 sannadood aad ku fikirtid, ku fikirtid, ku fikirtid oo aad ku joogsatid oo wax ku hagaajisid oo wax lagula yeeshee oo lagu yimid oo lagula ag fadhiistay oo lagugu baryey oo raggii markaa joogay kulahaayeen waar maalin baa dhici doonta meel dheer laga dooni doono, oo ay ku dhinteen oo ay ku baaba'een oo Cali Khaliif Galeeriya uu ka mid ahaa. Taasi waktigaas waa kaa dhammaaday, waa waxa weeye waladaaliin. Maanta gacanta kuma haysid waxba. Maanta waxa weeye nin malag la yidhaahdo wakti ayaa ku xukuma, waktigaasaana kugu socdaa day by day, sana sana ka dambeysa siyaasadaas inay sii baaba'da mooyaane kud caleelle lagama soo kurkurinayo. Anigu waan jecelahay intaan istaagno, guddi samaysano, wixii runtaana ka hadalno, wixii khiyaaligana aan iska dhigno, aynu xataa option kale aynu nahno.
Exactly. Ma jirto.
Ya.
Ina si arag ayaa doonaya inuu ku taliyo iyo Shiwaal.
Ha ha.
Ma jirto.
Marka
Halkaa wadku ha kugu soo galo dheo geerida ku dhowr ciid.
Dadkan dee inaa dadkan waa la haysta iminka. Anigu waxaan eeg nimankan Isaaqiina, waxaan u malaynaynaa dadkeenu inaanay caafimaad qabin. Shacabkeena waa la haystaa, shacabkeena waa la haystaa oo yaa haystaa? Madax dhaqameedka haysta.
Wallaahi inaan cidi haysan oo bilaahi haysan oo tallaahi haysana, iyagaa xun.
Maya, waxay u haystaa.
Iyagaa xun.
Ma eeg eeg, may shacabku de waxay xun yihiinoo eeg horta, eeg, ha ilaawi, shacabku waxaan iyagaa dhalay. Ninba ninka markay eeg bal u fiirso xildhibaanada ay soo saarayaan, siyaasiyiinta ay soo saarayaan, waxay soo saarayaan midba miduu ka qaylo badan yahay, midba miduu ka beenaalan yahay, midba miduu uu ka akhrisanaas yahay. Ayada wallaahi hebel baa ninkaasaa naga dhicinaya. Uma fakerayo iminka ninka Sacad Yunis. Haddaan anigoo Sacad Yunis ninkaan soo saaraya, waxaan u soo saaraya ninka biciide iga celinaya baxo. Kama fekerayo Somaliland iyo Soomaaliya iyo ninka mustaqbalkiisa iyo mustaqbalkayga meel dheer oo caalamka oo Afrika ka muuqda oo UN-ta ka muuqda kama fekerayo. Waxaan leeyahay nin u jawaaba baxo iyo biciide, nimanka Habar Jeclo, nin meel iga saara, wile hebel baa iga saaraya, karkariyo halay soo qabto. Nin baa la soo qabanaya. Ninkaasi Backgroundkayga intaa qayladaa mooyaane, cilmi dambe iyo cay dambe, caydaa mooyaane wax kale ma hayo. Hadda waxaa la geenayaa UNT baa la geenaya oo aniga caytamay. Meel arrinku muxuu ahaa jeclaad waa Faysal Cali Waraabe eeg. Bal iminka eeg, waxaad eegtay inta siyaasiyiinta war eeg, ninkii muxuu ahaa profesorkii Axmed Samatir ee odhan jiray uf iyo yaq, ee kabanka soo qaadan jiray, ee odhan
Ku sheegi mayno, ku sheegi mayno, sababtoo tahay inaad garac tahay inaad
Ay ay.
jiray ummadda Soomaalida odhan jiray bilaacad. Wuxuu eeg, waxaan ku iri ninkan berigii baan ku iri markuu Xamar ka yimid, alla wuu noo yimid, waa libaax, waa aqoon-yahan, iminkan waa inta ictiraafkeena. Waxaan ku iri waa dhegeysta ninkas ummadda Soomaaliyeed, weliba niman dad kaam ku jira Kenya, Dadaabiya ku jira, ku yidhi bulaacad iyo ufiya yaq ku yidhi, ma adiga waxba kuma soo jiidayo. Believe me, waxa ima doontaa maalin uu caayo. Waa kii ku yidhi lugihiina bal labaha lugahooda yaryar eega, bal naftooda eega, bal shaarka xidhayin eega, wallaahi never ever Somaliland weligeed la aqoonsamayo. Horta ma ku yidhi maalin dhexaas beri dhexaas beri dhexaas waa ninka beriga ne sidaad ku ogeyd.
Ah. Ahe, nacam.
Ani waxaan ku yidhi war waxan maaha adigu caalamkay waxaan eegaa anigu haddaan qof kale oo walaalkaaya caayo ama qof kale aan xumeeyo oo aan qof kale eeg, waan isqabsan karnaa, laakiin haddaan si gobonimo xumo ah oo saqajaanimo ah oo aan u lafaguro, believe me, adigana waa kugu soo socdaa. Marka anigu ninkan beri baan isku xusbi ahayn, wax kale iskumaan nicin ninka Axmed Samatar. Waxaan isku nicnay cayda waa lafagurka iyo lafajibka. Dan baad leedahay, damac baad leedahay, wixii ma suuroobaysa dhinaca. Weliba xilliga uu rabo waa xilligii Muqdisho ay kululayd ee la iscunayey oo Xasan Sheikh ee Sheekh Shariifka laga gudbayey, ee laga gudbayey dowlad kumeelgaadhka laga gudbayey. Doolli waxa xalku ahaa nin Hawiye ah, weliba nin Abgaala, in bahasha loo dhiibo si ay bahashu dhulka loo dhigo. Mar berigaasu cadhoon maxaa laga oran waayo anu dadkan waxba nooma ogola haddaynu waqooyi nahay, waa u fiyayaq, waa bilaacad intiiba inaguna kale eg. Isaaqa muxuu naga iibiyey? Caybuu naga iibiyey. Isaaqa waxaan arkay only waxay jecel yihiin ninba ninku ka cayxun yahay waynu iibsanaa. Iminka soo laacibiinta adduunka kubadda ma iibsadaan ninba ninku ka goolal badan yahay, ka xariifsan yahay, ee guusha u keenaya. Inagu siyaasiyiinta aynu soo kaxaysanaa from maxaa la yidhahdaa xildhibaanka ugu hooseeya golaha deegaanka ah ilaa iyo ka ugu sarreeya, waxa aynu soo qaadanaa only nin bay naga baxsaday oo aynu in markii kaasina wuxuu ku yimid darbaaxadii Muuse uu keenay ayaynu rabnay, waa ninka la yidhahdo Ciro ayuun baan dhaliil u keenin. Ha iska aamusnaado, ha iska qaboobnaado, laakiin cay iyo weligii ninkaasi ma caytamo. Waayo waxa weye caydu wax ay sumcadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa inay dhinto mooyaane, wallaahi inaanay waxba u soo kordhinayn ninkaa mooyaane. Intan kale waxaan soo iibsanay waa dadba dadka ninba ninku maaragtay. Waa laga yaabaa iminka dowladdan cusub in few people aanay ku jiraan sida Ciro oo kale ay ku daydaan oo ay aamusan yihiin. Marka calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkan la yidhaahdo Xamse prime ministerku waa imanaya, laakiin waktiga uu imanayo haddii uu yimaado 18 May waa siyaasad aad iyo aada u cajiiba weyn, u cajiiba weyn. Laakiin haddii aanu imid isagay sumcad xumo u tahay. Waxa weeyaan halkaasi ayay aad iyo aad waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna isagoo kaliya maa dhabar ku jirin. Idinku kaba soo iska ilaawa Daarood ma yahay iyo waxaan ma yahay. Waxa weeyaan Daarood wuu ka weyn yahay ninka. Soomaali baa loo doortay oo kitaabka Soomaaliyana ilaa Lawyacade ilaa Raasgasbada Raascaseer ayay adduunkuna u ictiraafsan yihiin. Tan kalena waxaan kusoo gabagabeynayaa nimanka xildhibaanada iyo gabdhaha xildhibaanada ee Muqdisho jooga, waxaan odhan lahaa yaanay soo noqon haddaba xasaanada halaga qaado, waayo waxay u dhaarteen ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay isku hayaan oo Somaliland iyo waqooyi koonfur la isku hayo. Looma hayo, xataa ma tegi kartid waa caynka oo adigu marka iyada iyo kuwa iminka jooga gabadhaas iyo xildhibaanada halkaa jooga ee Saaqa iyo ninka Jamaame jooga ee Shabaab waa same.
Anigu sidaasaan u arkaa, waa the same. Labaduba waxay kasoo horjeedaan ummad Soomaaliyeed inay mid noqoto, lacagtoodiina way cunayaan, mid xoog kaga qaada iyo mid cashuurtoodii cuna. Kuwaana waxaan u lahaa wariyo meelaha ay kuwaasi markay idinkuna wax dooranaysaan dad batriotiga oo ay ka dhab tahay Soomaalinimada iyo wax oo hadaf leh oo taargad leh oo taariikhdu qorayso, haddii xataa aanay ka dhintaan taariikhdu ay u qorayso, soo kaxaysta ila Soomaali waa milyanka halkaa yaacayay, laakiin taana ha laga weynaado. Kolle waa laga koraya waxaas oo dhan, oo kuwa iminka jooga kuwa soo socda unbay hagaajinayaan, oo kuwa soo socda kuwana kala noqon maayaan. Marka intaasaan kaga baxaya. Marka Dubbo, Suldaan Dubbo, waxa weeyaan waxaan anigu odhan lahaa meeshii ugu fiicneed ayay iminka maraysaa. Ha aamuseen ayaguna, nimanka Khaatumana ha iska aamuseen, ha iska daawadeen. Hadda waanu imanayaa sida anigu arkayo nimankan reer Puntlandna horena waan kuu sheegay. Nimanka suufiyada waxa weeyaan ilaa 60kii waddankani Soomaaliya halkaa waxa gaarsiiye waa iyaga. Ayaga Cabdirashiid dilay, ayaga muxuu ahaa inqilaabka sameeyey xilligii maaragtay Ciro iyo Siyaad Barre inqilaabka, ayaga muxuu ahaa jabhadda SDF ka sameeyey, ayaga federaalka inoo keenay, ayaga dowlad walba intay dhistaan iyo yaada. Marka stateka waxaa la yidhahdaa gebigoodaba waxaa la yidhahdaa iyo baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waxna kuu tari maayaan, waxna kaa tari maayaan. Kii shalay toole u dhimanayeen ay ka dagaalamayeen ay waajibaadkooda ka qaadanayeen oo dowlaalkooda la qaraacaya ay u hidhiyeen, kaasina waa waajibkoodii bay ahaayeen. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxay noqotay islaantii addoonta ahayd hadhowta xabadii ugu dambeysay ka dhaqaaqday. Marka waxa weeyaan bal nin walaalkaayo wartaiyo adigana Ilaahay Allah macaak, anigu kuwana waa ka imi kowde. Dee bahashay qabaa'il bay noqotay. Anaguna waa naqaana afartan wasiir iyo afartan kole. Dee haddaan soo khaldamo, haddii aan soo khasaaro, marka allaheedii dee walaalayaal aan istijaabiyo oo horta sameeya. Anigu xataa Somaliland waxaan aaminsanahay inay yidhahdaan Khaatimo warniyo maamulkaaga hayso, annaguna maamulkay haddaynu khasaarno aynu xustahay weyno mid ka weyn baynu samaynayna. Laakiin qofkana horta marka hore waa inuu dadku mid waliba waxa uu jecel yahay uu soo taabtaa gidaarka dan, sidaasaa lagu imanayaa. Waxaan intaas baan samaystay, intaasna way iga dhiman tahay, intaa iga dhimanna waxaan ku keeni karaa Suldaan Dubbow adigoo isoo raaca, Jaamacow adigoo isoo raacday, kana saasi wadan iyo ummaday ay ku dhamaysmaysaa. Laakiin guriga horta foundationka hoose ha laga dhiso. Marka waxaan leeyahay Isaaqoo siisa, Dhulbahantoo siisa, war Majeerteenoo siis, war Habargidiroo siis.
Sheegi mayno, ku sheegi mayno sababtoo
Marka intii aad taqaaneen soo dhamaysaan, dee ilaa inta weyn ee internationalka ee adduunyada iyo baxan waaweyn ee qarannimada ma samayn kare, qabiilla ma samayn karee.
ku sheegi mayno, sheegi mayno sababtoo.
Hadda waan isku dardarsanaynaayo nin walba wuxuu la yimid ceelkiisa ayuu wixii u goyso caysaantiisu ayuunbaa loo iibinayaa. Intaasubaa adigu garanaya, intaasubaa kharitaan kale iska imanaysa. Intaasaan ku gebagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantay. Waa yahay, waa hagaag. Dabaan soo qabto ninkii odayga ahaa, ninkii odayga ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa saaka, intaasaynu kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay gardarrada Hargeysa lala jooga ee ah adoo Herer jooga, Herer Hargeysa xoraynta, adoo Hargeysa jooga Laascaanoodii bilaanigiska lagugu eryaday ku wareeg adeerow. Anagu taana looma sheegin, mana garanayno, laakiinse beentaa iskaga noolaada. Halkaana wadku ha idinku soo galo, wadku ha idinku soo galo idinkoo been masaariifsanaya oo xaqiiqada Ilaahay ka fog, ikhyaal isugu sheekaynaya. Maya, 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 meeshani xuduudaha iyagii waa xuduudaadiiya. Soo yaro soco inaade, soo yaro soco abti, waa shaqo tegayaaye. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iisoo gaabi, waa shaqo tegaya, waa shaqo tegaya.
Ay, waa ku salaamay dee, Soomaalidana waa salaamay, iska shaqo tagtay.
Wado, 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 iyar de iyar sii daa.
Haa, in yar baan dee tuurtuuriyo waxaan Kasoo bilaabaynaa ayna halkii Xamar oo ninkii Jenaraal Sheegow lalahaa ee raggu meesha ku qasheen, ninkaasi uu hoyday, Allah arxamo baan leenahay dadkii Ka tegayna Ilaahay samir iimaan Allah ka siiyaan leenahay isaga.
Tuurtuuri. Ilaahay u naxariisto. Waay.
Kow, waxa weeyaan Soomaalidu waxaa laga yaabay ninka ay shalay toola caayeen ay waa marxuun, waa caynkan, waa sidan, waa wax matarada lagu hayay. Maanta markuu yidhi Laascaanood baan tegayaa, maxaa ka wada walaadiyey dadkii oo dhan waa ka siiyey. Adeecadaad furtaba waxbaa ka dhacayo, waad ka yaabaysaa. Cid alla cid uu yani
Ka go'ay.
Iska shaqa tag, iska shaqa tag, khadkaa naga xun.
Waayi, waayi, aad baan kuu salaamaya. Wakaa marka waxaynu ku soo gabagabanaynaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya waad aragtaan de, wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihiin innaga. Meeshii sidii loogu galay aad ogeyd ee alaankaa fiidiyoodadooda yaacayaan aaladaha ayaa laleeyahay waa xuduudaha iyagii in laga gardarayay. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan de? Ma sheegaysaan de, waayo munaafiqiin baa tii ligar baynu qaadayna inagu halkan waxbaynu saxaynaaye in laga gardaran yahay oo aan Dhulbahanta duulimaad ahayna duulimaad lagu yahay maaragta ilaa dalkantiisaa loogu tagaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.